Salaamu calaykum, habo.
Alaikum salaam, habo, see tahay?
Alxamdulilah. What time is it there now?
It's almost 4 o'clock.
Oh, same here. It's 3 o'clock almost here.
My 3 o'clock in the morning.
Maxaa Ma soo seexatay? Hargeysa waa la seexdaa, ma ogdo?
Ha, ana ma seexdo. I have too much energy.
Really? All vitamin.
Shaqo badan. Shaqo badan ana ma
Muqdisho ka soo Soomaa Muqdisho ka badda liido meel walbo aaday waa kula socon jiray moogta.
Wallahi mina soo jirtay.
I was talking, yes, talkerkaagaan ahaa.
Wallahi ma ka heshay?
I was big fan of you.
Wallahi ma ka heshay?
Are you kidding me? Yes.
Allah.
Badda markay aadayso xaggan aad, laakiin dhabcaal baa tahay, laakiin dhabcaal. Why?
Waa maxay kamid?
Why you maxaa dhabcaal ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano.
English dhabcaal maxaa lagu dhahaaye? Like lacagta markaad tiraahdo, warya aniga kun ma bixinayo, lacag yaraa bixinayo baad leedahay, ninka maxaa saa ugu diidee?
Oh, like banter, like negotiation.
Yeah, No, you have to give the, yeah.
No, meeshan qaali. Hadda anaga Canada, lacagta Canada iyo lacagta America, America ka sareysa, ma garatay?
Waan ogahay, yes.
So expensive. Expensive nagu noqotaa.
Ani baastadii baa baastada ku bakaylasano, aniga waxaan dhahay yaa yaa Gilgila yaa dha, don't do that, but it's okay, but you just making entertainment and waa ogahay entertainment waaye.
Wax kasta, wax kasta. Iyo waa u baahnaa sasa Soomaali ku baro, ma garatay? Sasa Soomaali ku baro. Sasa Soomaali. Ma garatay?
Absolutely, but habri, please, laakiin are you really calafdoon?
Calafdoon, yes, wallahi, imika, like, I'm looking hard.
Maasha Allah. Ee Muqdisho ma kasoo weyday gabadh oo ma soo eegtay?
I think ma doon ka hadlo Muqdisho.
It's okay if you don't want to talk about it.
Ma doon Muqdisho ka hadlo.
Okay, good. No problem.
I had a bad, I had a wasn't the best.
When you go back to Canada, you can talk about everything.
Ha, saas oo dhacda. Laakiin inta alxamdulillah wadankayga soo gaadhay oo nabad. That's the most important, safety and security. That's number one.
Absolutely.
Ma garatay?
Yes.
No.
Yes. Let's move on. Hadda Hargeysa joogtaa, gabadhaa raadinaysa, xagee ka raadinaysa?
I guess iminkaas oo waa joogay maalinta oo suuqa joogay, hablahaas ka hadlaya la hadlaya, laakiin inta habla waa qaali noqoday bidhan magana ko ay arko and went, ah, fiican tahay, lacag ma haysata, waayo lacag ma hayo, hay naga taga, naga carar, ay ka naxa marka lacag lacagna ku sheego.
Ah, laakiin de But laakiin adiga gabadhaa raadinayso maxay waaye? Sidee baad u rabtaa inaad u degto Hargeysa? Maad degee calaashaan Soomaaliya, maad degee Somaliland, maad degee calaashaan Africa oo dhan ba iska Africa, maad degee Canada, gabadha ma u kaxaysane? What is your like, maxaa la dhihi jiray, sidee baad
My plan.
Goalkaaga maxay waaye aan kusoo qabtay mid?
My goal is to create the modern Somali family.
Sida Soomaaligii hore inaad noqoto, dhaqankii hiddihii ayeeyaashin awooshin soo mareen.
Oh, ku faana intaas.
Ha, laakiin de kuwaas waxay rabaan 10, maybe 10 kids oo adaa usoo shaqaynayo, macawista yar baad iska xiranaysaa, saa maa rabtaa?
Ah,
Okay.
I love that. I love that.
Okay.
Why not? Ani abiga Hooyada abiga ka daawan jiray, ana saas oo kale kalaba.
Are you sure? Okay. Ja, men ikke nu høj. Jeg kommer.
Ii salaam ninkaaga.
Oh, waa askari oo wiilkayga isagana sidaadoo kale waa wiil oo wuu.
Isaga ma imaan lahaa Africa, ma imaan lahaa?
Zakaria, you wanna go to Africa?
Yeah.
When? Where? You want to go to Somaliland?
Er det ikke der noget war?
War? No, war, no.
Det ved jeg ikke.
Yeah, Sheikh, he's from Canada. He's there. He have been even Mogadishu.
Jeg vil gerne til
Niciimo Cadde.
South Africa, South Africa, South Africa is danger than Somalia.
Niciimo.
Hey, qaali big wax kamarada ka sii. Yeah.
Jamaica.
Hal maraa kula hadlo, big wax kama siina. Aniga in badan baa leefkaaga soo kori jiray, saa kuu dhahay nin ii raadi, markaa nin waaye, nin kalaa helay, waa guursaday hadda, big wax kama siinay kama.
Ilaahan kugu dhaariyay, ma guursatay?
Wallaahi waa guursaday, last year ayaa guursaday. Waa i wareerisay saa ninka nin ii raadi kugu hayay kugu daala, hadda waa iska guursaday. Mid baa helay.
Xagee ka heshay? Xagee ka heshay?
Xamar.
Commentiga maa ka heshay qolka laakiin?
Maya, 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 ma Facebooka iska barnay, Xamaraa ka helay. Markaa kugu daalaa Facebooka ka helay min.
How do you feel then markaad guursatay hadda?
Laakiin Laakiin aad aan ugu faraxsanahay, mar kasta waan iska daawadaa live-kaaga inaa ku sabadgareeyo oo ku
Horta baaraka Allahu fiikum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr, maasha Allah, tabaaraka Allah inaad guursatay. Laakiin ma degtay hadda karkii ku haayay iyo kulaylka ku haayay iyo nin raadiskii? Hadda ma dheragtay, ma dheragtay weli mise waad cunaysaa?
Aada u weyn wallaahi, waa dharag.
Nagada ma qabowday, ma qabowday?
6 biloodaa jug macda ku hayaa, 6 bilood.
Welina ma ku haysaa, weli ma ku haysaa markaa?
Welina waa ku hayaa, welina waa ku hayaa.
Habaryar Excuse me, shiikho, balan waraysta habaryar.
Maya, wiilkeena yar, wiilkeena yar say walaahiga Ilaahay naaga u sahlo kow dhe u raadi gabadh fiican, wiilka wiil fiican waa quruxloowahe.
Ha abaa, horta congratulation. Odaygaaga hadda xaguu joogaa? Muqdisho kula joogaa?
May, anu Muqdisho ma joogin, Kenya jooga, Kenya igu imaaday, Kenya wada joognaa hadda.
Hadda ma kula fadhiyaa?
May, ma hadda ilama joogo, shaqo ku maqan yahay.
Thank you, Bella, maasha Allah. Muqdisho ma ku noqonaa mise wuxuu joogayaa Kenya?
No, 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 maxaa Muqdisho ka jira? Anaaba joogay, aniga joogaya, meel ma aaday, laakiin anaa ka tegi rabo mar dhow.
Muqdisho maa ka aadee?
Maya, Canada oo socdaa, wiilka yarkaa meeshu degan yahay.
Oo wuu ku kaxay isaga, isaga dee kaxay marka dambena dee bes waa caadi waaye.
Ma kaxayna wiilka yarkaa Canada intuu ka degan, intaa ka degan tahay aba Canada?
Toronto.
Oh, ani Alberta u socdaa.
Congratulation dee, congratulation baan ku dhahay guurka.
Ruxay wallahi aniga waa ku taageeraa aad.
Dhereg baan ku dhahay, odayga hadhow saad ugu gaajoon hadda kasii dhereg, kasii dhereg, sanka ka keen.
Maaragtay, laba gacmood, laba gacmoodaa ka dhigay, nag nag nag, kuwaa dhameeya oo ku dhah.
Laba gacmoodaan ka dhigayaa.
Nicimo Cadde, fiiri, wallahi ani aadaa ku taageera saaxiib, waxa ku dhahay mar kasta iska jeclaa live-kaaga, waa iska daawadaa moogtee.
Love you too, xabiibti, thank you. Labada gacmood maa labada adin xataa ku dhig, dhammeey ninka dhammeey.
Haye.
Maca salaama.
Labadana waa ku darayaa, haye, diyaar waaye, waa ku salaamaya, u raadi wiilka gabar khayr badan.
Salaamullah xabiibti, haya, asalaamu calaykum, haye. Maasha Allah, waa guursatay gabadha, waa qabowday, waa qabowday.
Maasha Allah. Aniga saasoo kale igu raagi.
Haddaan ku raadinaha, don't worry guys. Qolka haddaydan 1000 samayn ma idin soo saari karo. Alla dee, ya Deeqa, 1000 maadan saarin qolka Deeqa deganay oo Salma maxaa soo celiyey? Ha, Salma, she have okay, Salma, she was another place bay joogtay. Don't worry, be happy. Gabadhan maxaa ugu Azum? Okay, Azum baa soo qabanaya. Let's go, let's go. Naciima, aniga imisa adiga intaa saartay waxa waaye. Asalaamu calaykum habaryar.
Calaykum salaam habar, see tahay?
Fiican habar. Big wac, big wac, big wac, kamara big wac.
Haye habar yar, isug.
Hadda markida waa maxay Azuma? Azum.
Azum, ya Azum waxa u saaran wadno. Waan jeclahay dhunkashada waaye. I love kiss, that's waxa ugu qoran.
Azuma. Azuma magaca Soomaali.
I don't know. Azum ay bal kamarada fur.
Haye habar yar, isug.
Yaa waa baxan shaasho qosaay. What? Oo waxaan ku dul saaran daanyeerka maxay waaye? Macbuudo. What was that? Waxaas muxuu yahay? Ee abbaay, daanyeeraa kor saaran gabadha noo. Bismillah. War anay xataa igu reebtay wixii fiiriya. Haa, kan baa kor saaray.
Aniga see samayn karaa?
Waa kan habri, xagga hoos buu kuusoo galaya, meesha filter ku jiray. Waan arkay, aniga iga qaado. Alla, aniga uu iga tegay. Sugaan kaa qaat, aniga iga qaado hadda. Sug, aniga iga qaado.
Iyadaa igu reebtay.
See kaa qaata ma aqaan.
Okay, no problem. It's kind of virus ba waaba igu reebtay, ka waran. Xaasidad anigoo uy dul saaran yahaa bay sarkayba. So gabadhan, guys, 400 bay gabadhani ka qabatay. That's not good. Habaryar, have you seen 3.8 million likes?
That's a lot, masha Allah.
Salaamu calaykum, hodaney.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bigwac qaale alla filinaan jeclahay baa u saaran filinkaas, filinka ciyaalkaas ka daawan.
Filan Ah.
Muxuu ahaa filinkii? Oh yeah, I like that kind of Yeah, liking, yeah, I like it.
Lion King.
Liking baa wallahi
Filimaan hal daqiiqo, hal daqiiqo bas way kana.
10 jeeraan daawaday filinka, xataa waa iska daawadaa. Yeah,
Waa idin salaamay.
Waa habaryar tii tii saxda ahayd nagu salaandee.
Maasha Allah.
Kee?
Tii saxda ahayd ajarka lahayd.
Asalaamu calaykum waayahay.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum Maasha Allah.
Habaryar, soo dhowow, xaggaad joogtaa?
Soomaaliya ku noolahay.
Soomaaliya waa weynta, ka xaggee?
Muqdisho.
Imisaad jirtaa?
21.
Bas wada hadla, aniga waa aamusan markaas jib.
Dee marka hore aan ku salaamaya, taageeran ku ahay moogtahay, dhowr jeerna waan ku fiirsan jiray. Ilaa 5 sano ilaa 6 sano camal aan ku daawadaa umaleynaa.
I love you, girl. Ku soco haddaba, wiilka la hadal, aniga kaa guddoomay.
Haay, waan ku salaamay.
Calaykum. Waa kaa qaatay.
Ii hore, see tahay? Hodanaa lay dhahaa aniga.
Fiican. Barnaamij wanaagsan, anigoo lagu yeeray Sheekh Caynaanshe. Barnaamij wanaagsan, soo dhawo. Af Soomaaliga like garka ma aragtay?
Sheekh ah. Garka sheekh laguma noqday, okay.
Sanka dee ma aragtay?
Waa ujeedaa kii aabay camal leedahay.
Diga Diga ma aragtay? Ha?
Okay, ka soco, haye, ii wad sheekada.
Hiya, aniga su'aalaha af Soomaaliga ma wanaagsan, laakiin waa isku dariya, waa dadaaliya, si fiican kula hadlay, ma fahamtay? Haye.
Okay, intee joogtaa?
Hargeysa jooga imaka.
Hargeysa, Hargeysana dhowaha, waan gartay.
Hargeysa weli ma aadaa? Ma aadada?
Maya, waan jecelahay laakiin reer Hargeysooyinka dadka ah. Halkanaa marmarka arkaa, labada gacan ku salaamaa marka arko.
Maxaa ku jeceshahay? Maxaa ku jeceshahay heerka Hargeysa?
Waxaan ku jeclahay waa dad nasabiin oo dad geesiyaal oo dad wanaagsan. Ixtiraamna way leeyihiin, anaga camal ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo. Maasha Allah, Maya, ba maasha Allah inay qurux badan tahay, maasha Allah.
Waxaan weydiiyey, xaas ma leedahay?
Xaas ma le. Are orey ma leedahay?
May, bisinka.
Caruur ma leedahay?
Haa.
Imise caruur?
Hal wiil.
Hal wiil, okay, intee log yahay?
2 sano camal.
2 sano u yar yahay. Adiga iyo wiilka abihiisa ma isku fiican tahay, ma isku xun tahay, see yahay relationshipkaas?
May, mar hore uu tegay.
Laakiin ma isku wanaagsan tahay, ma si fiican
Wuu tegay dee, wuu dhintay macnaha.
Oh, I'm so sorry.
Oo caadi waaye.
Walaha. Okay.
Laakiin adiga naag hore usii guursato kuma anfacayso, soo maahan?
Imanka hablo wanaagsan daacir diinta qaanta heerka iska wanaagsan alaba aad iyo aad ma garatay. Naima waa famous, iyada dadka badan isku xiriirsay, so insha Allah aniga noqonaysa successful saas oo kale. Haye.
Okay, hadda way ku anfacaysaa, soo maahan, naag caruur haysato?
Dib maaha.
Hubta, okay, waa markaas. Waxuma.
100%, 100% dib maaha. Anaga
Magacaaga Sheekh keliya miyaa mise magac kalaa leedahay?
Caynaaji, Caynaaji.
Caynaaj. Okay, waa maxmo. Dhib ma laha, waa isbaranaynaa, waa islaameynaa, caadi waa.
Maantii su'aal ku haya, haye, su'aal ku haya.
Haye, weydii.
Adiga waa maxay red marka qof origa dhadhanaysa dinad, waa maxay red flags kaaga?
Yacni dooqaaga ka wadaa miya?
Ah, dooqaaga waa maxay choice? No, maha choice but laakiin waxaa iska laadaysa marka qofku cagtay waa ah, kaas iska laadaya.
Yani qofka dooqaleed maa ka wadaa? Ingiriis iskuma fiicnin, hayla yaabin.
Maha dib maha, Naima, ma taqaanta red flag?
Ee qofka Haa.
Red flag.
Haye, ask hal mar ii sheeg, aniga waa ma dhegeysanay, maxaa tiri?
What are her red flags?
Haa, waxyaabaha dabcigaad necab tahay maxaa ka mid ah buu ku yidhi, dabciyadaad qof ku necbaan kartid?
Haa, waxaan necbahay in liiliido oo lay dhaho qof xun baa tahay, kan baa tahay, adduunkan ugu necbahay.
Haye. Iyo?
Baqiiltinimadan waa necbahay.
Waqtinimo waa maxay?
Yacni qof baqiila inaan nolosha aan wax la sameeyo ama aan saaxiib xataa ka dhigta, adduunkan ugu necbahay.
Bakhayl maxaa lagu dhahaa English? Sti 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 maxaa lagu dhahaa?
Baqayl waa maxay?
Habar yaro, too windy waaye, too windy hodaney. Ee marawaxad maa damine? Marawaxad maa kuu shidan?
Ah, daaqadan taaganahay mar wax.
Habar yaray, daaqada iyar maa xirtid?
Haa, waa macnaha leertaa dareemaysiin miya?
Waxaan ku idhi xabad ma maqlay.
Okay, wax yar ii kaadiyo.
Ha. Yeah.
Okay, way kan.
Hi babe.
Haddana?
Ah ah.
Ma ina dheer tahay, ma ina gaaban tahay?
Aan waa u dhexeeyaa.
Jeg har okay. Så Chris gamer, Jonas gamer okay.
Aniga xoogaa
Maxay dhahday?
Kun kaafi.
Aniga
Raalli ahaada, raalli ahaada, ku socda, ku socda. Haddaan idin maqlaa, marka hore dabeelaana waashay, ku socda hadda. Wuxuu ku yiri wuxuu ku dhahay red flagaaga calashan dabcigaadan jecleen, waxay ku tiri nin oo bakhayl ahoo nin gacan adag oo maaragtay isagoo lacag haysta saa u qarsada ama u xejisto kale, iyo qofku inuu
Ma ogey walaa, waa ka xumaay inaan kaa fogey lahay.
Stingy.
Bullying igu sameeyo oo maaragtay hoos ii dhigo, iliido, ma jecli bay tiri, saas bay ku tiri.
Ah, mahadsan tahay. Waa maxay aniga red flagskiga oo qof xanaaqda badan, xanaaqda badan, beenta badan, diinka qof diinka ka fog, qof hooyada iyo aabaheeda masku fiican, qof maanta guri iska jiifta, gabadh passion hada haysanin oo hobby haysanin.
Adigana?
Naima, see passion and hobby lagu sheega?
Haa, qof oo dee ma aragtay hobby aan lahayn oo maaragtay how to say, aniga xataa waa iloobay af Soomaaligii.
Ninka inaad qaatay u baahan yahay markaan la hadlaya.
Waxa weeyaan qof oo ma aragtay dee hami hami aan lahayn, soo maha?
Haa.
Qof oo bilaa hami la hami la hami la hami bilaa hamiya, yes.
Aha. Adiga waa maxay green flags?
Okay, waay.
Green flagskaga waa maxay?
Hobbigaaga ma ka wadaa?
Like,
Did you say green flag?
Kaan adiga Hargeysa joogaa soo ima dhihin, laakiin af Ingiriiska igu cabuus maxaa waaye? Hargeysa af Soomaaliya looga hadlaayo.
Green flags maa dhahday? Qof waxaa ku jeclaan karta maxay waaye? Calaashan waxyaabaha dabciga ku jeceshahay maxay waaye qof? Soo saa ma aha?
Haa.
Green flag, green flags waaye hadda.
Sidaas ma ka wadaa?
Yes, big boss ku soco.
Qof waxaan ku jeclaan karaa inuu diin leeyahay, inuu mar walba hadal wanaagsan i dhahayo oo aniga iga farxinayo. Waxaan kaloo ku dooran karaa inuu shaqaysto oo uu yahay qof shaqaysanayo. Waxaan kaloo ku dooran karaa inuu yahay qof keena keena oo romantiga mar walba. Oo asagoo ii imaanaya, asagoo waxba wadanba inuu ii yimaado ma jeceli.
Maanta
Waa inuu wax wadaa markuu ii imaanayo.
Waxa ku keeno.
Qasab, haa. Macnaha saan jeclahay waa inuu shaqada waad isku dayi kartaa.
Nana. Nana cookies, ubax, saas oo kale.
Haa, sidaasaan jeclahay, waa dooqayga marka la sheego.
Ha, okay. Oo mahadsantahay ii sheegtay.
President.
Maalintii Jimca maa qabtaa?
Muxuu dhahay?
Maalintii Jimcadii.
Maxaa tiri? Ugu soo celi.
Maalintii Jimcadii, Fridayskii maa qabtaa?
Maalinka Jimcada haddaan lacag haysto maga dalxiisaan aadaa, haddii kalena waxaan ku dhahay masaajidkan Jimcada kusoo dukadaa, waa iska soo baashaalaa, eheladan iskaga soo salaamaa, intaas keliya waa, wax kale ma qabto.
Haye, haye.
That's a good thing.
5 sano kadib maxaa isku aragtaa? Where do you see yourself in 5 years?
Maxaa dhahay? 5 sano kadib?
Xaga isku
5 sano, shanta sane soo socdo balaankaagu muxuu yahay? Calashaan xaggee baad, maxaad samaynaysaa, maxaad isu maxaa kuu qorshaysan?
Okay. Waa arrin wanaagsan waaye. Aniga hadda weli haddaan ka fikiro marka hore inaan guursado haddaan heli karo. Kadibna waxaan fiican inaan xajkan tagayaa dee, soo saas ma haddaan guursado kadib Kacbadaa rabaa inaan tago.
Maasha Allah.
Si wanaagsan oo la qorshee lahaa miyaa jiro, laakiin marka hore waa inaan guursadaa kadibna aan xajka aadaa, taasaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, fiican tahay. Waa haysta oo nice smile haysataa, maasha Allah.
Meesha ugu wanaagsan waxaa habeen markaan seexana waan ku fikiraa Ilaahay ha geeyaan dhahaa.
Qosloo qurux badanaa leedahay buu ku yidhi, qosloo qurux badan. Taas ma maqlin yaaqi.
Okay waay. Laakiin Naciimo, laakiin Naciimo, waxaan la yaabanahay mar walba adaa noo turjumi doona mise Google aan qaadan doonaa talo?
Haa, ku soo celino. Maya. Maya. Adigu dhegeyso, eeg, eeg, dhegeyso. Eye contact qofka markaad la hayso waa fahmaysa, xataa lip, xataa afka baad akhrinaysaa. Wiilka beriga hore muu qonof Soomaaliga, laakiin he's trying inuu barto, isku dayaya.
Waan gartay.
Aniga xataa dhegool, dadka dhegoolinta maaragtay caadi ba u fahmaa because waxaan
Macal adiga ma barnaamijkaad ku baratay mise markaagii hore?
May, caruurtayda gabadhan aaye u ahay baa waxay tahay dhegala almost, so waa bartay dadka sida loola hadlo, qun yar afka la akrinaya. Maanta adigu wiilka haddaad eegto, eeg, ilan xalaal waaye, qofku waa baranoosaaye oo waa meel laysku barto, calafdoon guurdoon waaye, maogdo? Soo dhegeyso, waa fahmaysaa adiga saan u dhegeysanaya, u dhegeyso.
Sugdayaan si fiican u eegi waayahay. Okay.
Adiga ma taqaanta waxa la qoro? Wax ma soo bartay?
Computerka.
Ah.
Haa, aniga ilaa dugsi sare unbaa gaaray.
Dugsiga sare.
Imtixaanka dowladda dugsiga sarena waa ku dhacay.
Maatay?
Imtixaanka dugsiga sarena waa ku dhacay. Dee dugsi saraan gaaray 2018 yaa ka baxay imtixaanka dugsiga sare.
Ma ka fahamsan.
Macnaha dugsi saraan gaaray, iska daa iskuul waan dhameeyey taas.
Okay, so adiga waa taqaantay se immigration lagu qor karaa, sax?
Waa isku dhibi karaa afartan xabo, laakiin aad uma badni. Af Carabiga iga ron, waayo kula iskuul kulaajkeena wuxuu ku baxaya Carabigu ku baxay, Ingiriishku ku bixin.
Ma Ha, okay, laakiin ma taqaanta sida telefoonka, like Google sida la isticmaalo?
Haa, maxaa dhacay? Taleefon leba macalin lagu yahay soo maan hadeertaan.
Hay, waa iska hubsanayaa. Adiga what ma jeceshahay? What hadda imagine, ka fikir adiga meel dalxiis gurigaaga aadi and wax hal alaaba keen kartaa, maa soo keen lahayd?
Macnaha maxay dhahday? Meel baad tagtay, alaab baad dooqa lahayd, hal alaab doora may dhahday?
Hal alaab, hal alaabtaas maa keen lahayd?
Taas maa dhib le, iPhone unbaa soo baxsan lahaaye.
Hay.
Haddii laba layga dhiga laakiin wax kalaan doonaa dee hal layga dhiga iPhone keliya soo baxsan lahaa.
Hal shay dheh, hal shay, hal shay dheh. Af Soomaaliga waa inaad barataa, habreerow. Hal shay baad dooranaysaa, hal shay. Ku soco.
Waa iPhone.
Hal shay. Hal
Taas maa dhib leh.
Bas iPhone kaa soo ka keenta, bas wax kale ma keen lahayd.
Ha, may, hal xabo haddii la yidhaho iPhone oo soo baxa, laakiin haddii la yidhaho laba xabo oo kale wax kalan kusoo darsanaa mogta, laakiin hal xabo iPhone oo maa ugu fiican.
Haye, hadda saaxiibayaasha lagu weydiin lahaa inatan hal ka mid ku sheeg hal ka mid saaxiibayaasha ma sheegi lahayd?
Yani maxay dhahday? Saaxiibayaasha hal xab ka sheeg may dhahday?
Hadda saaxiibayaasha la hadlo and inatan hal ka mid to describe her ma sheegi lahayd? Do you know Naima ma caawin kartaa intaas?
Saaxiibayaasha hal mid ka sheeg maa ka wadaa?
Naima ma caawin kartaa?
Maya. Haddii hadda saaxiibadaa la weydiiyo oo la dhaho yaa waaye Hodaniita, hal wax ka sheega, maxay kaa sheegi lahaayeen buu ku yidhi, saas ka waday.
I said
Haa, saasi dhehdee niman dhib malan, waa la iska baranaya luqadiisa. Macnaha haddii hal xabo layga sheegi lahaa soo maaha, waa qof xishmad un badan may dhihi lahayn. Aniga dadkan aad aan u xishmeeyaa, xitaa hadallada qaar ma dhaho aniga waa ka ilaaliyaa.
Waa maxay kelmaddaas? Shugumana waa maxay?
Qofoo xushmad badan, very respectable person waay.
Haa, qof xishmad badan baa ahay aniga. Macnaa qofka hadduu hadal xun igu dhaho inaan u jawaabaan damcaan waa ka aamusaa, haddana waa u qoslaa, waxaa idhahdaa waxba waxba iska tag.
Ha, maasha Ha, okay, saasoo fiican tahay, maasha Allah.
Ilaafaan dhaha. Ila murankaa necb laakiin ila doodayaan.
Anaa saasoo Anaga saasoo kale ahay. Anaga xanaaqta ma jeclo, anaga xanaaq aada ma jeclo, dagaal ma jeclo. Aniga inta badan qof kasta iska cayo iska qabsada.
Shiiqo Waxaad tidhaahdaa xanaaq ma jecli.
Xanaaq ma jecli aniga.
Haa, ma jeclo, ma jirto, ma jeclo. If you say it's like you are taking about another person. Xanaaq ma jecli.
Ana xanaaq ma jecli.
Haniyeeta xanaaq ma jeclo.
Ha.
Aniga xanaaq ma jecli weyaan, ma fahmino?
Waan fahansanahay, haa, aniga qof xanaaq
Ha.
Haa, saas waa af Soomaaliga.
badan ma jecli.
Ku soco, waa toos toosinaynaa, ku socda.
No, mahadsan tahay oo kaa faa'iidaya, wallahi wax badan kaa faa'iidaya af Soomaaliga.
Xitaa kala bara bara waxaan ku saa'id.
Waa xanaaq ma jecli.
Yaa ku soco.
Maasha Allah, adoo inan sibir fa badan tahay, ma fahamtay? Sibir ma taqaanta?
Sax.
Patience fa badan waa mahadsan tahay. Patience fa badan igu leedahay. Waa ogyahay qofkii af Soomaaliya ku hadlayn la hadlo karo maxa easy, laakiin waa isku darasa, soo aad ayaa mahadsan tahay. Aniga su'aal mi haysa?
Haa, aniga miiga heshay?
Maasha Allah, ina aad aad qorifan tahay. Laakiin maya, saas oo kale maya.
Okay, maya macnaha waxaad ka wadaa mayaad ka wadaa, soo maan?
Ah.
Okay waaye. Nicima dhib maahan. Waa runtiisa, way dhici kartaa, waa iska caadi. Waxaad ii sameydaa barnaamijkiina hadda iska sii wataa, mar kalean kusoo laabanaya. Tookan waxaad iisoo raadisaa in 45 ilaa iyo 50 ka jiro iisoo raadi. So okay maan.
Ee sug, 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 sug.
Maa tiri?
Samada mar bay furan tahay, moogtahay? Samada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maray furan tahaye. King Awal, thank you. Don't say like hadhiin yuu kugu soo hagaagin nin saasi mar walba.
De maya, de waxaan ka wadaa mataqaanaa, maxaa barnaamijkaaga way ku jiraan, anigaaba arkay dhowr jeere.
Adi nin noocee aragtaa?
Soo kuma jiraan? Aniga waxaan rabaa nin xogaha mas-uula oo waxgarad ah. Hadda wiilkan waan fahansanahay aniga wuxuu ka diiday, maadaama aanay dhaho wiilaan haystaa waayo hadalkii uu ku dhegan yahay, laakiin mar horna ii sheegay ahayd, soo maahan? Kow haddaa tiri waan weydiiyey, ma ku anfacaysaa baan iri naag carruur haysato.
What?
Haa, wuu igu yiri soo hadda Haddana wuu ka laabtay.
Maa tiri?
Maybe wax kaluu diiday, wax kaluu diiday maybe. Way
Okay, adigu diidan
Ah, wax ku diiday.
dhahdaa What happened ku dhawaa dhihi kartaa.
waxay noqon kartaa. Ma weydiin karnaa wuxuu diiday?
Adigu weydii.
Ah, way weydiin kartaa.
Maxaa diiday? Ii sheeg.
Waxaan ku diiday inta badan aniga su'aal ma weydiinin. Anoo jeclaa gabadh su'aal i weydiiso, aniga i barato, laakiin inta badan waa aniga ku weydiin su'aada, ma fahamtay? So it felt one way conversation. Ma fahamtay?
Ah, waad iga farxisay hadday intaas tahay. Waan kuu sheegay aniga respectigan aad ugu dheereeyaa inaan dadka xishmeeyo. Marka xishmad awgeedan kuu qodqodi waaye oon kuu weydii waaye. Xishmad ay iga ahayd keliya.
Anaa jeclaa gabadh, anoo jeclaa qofkii ila bato aniga si aanan la balay ide.
Okay waaye, dhib ma lahan. Waad helaysaa mid 55 su'aal ku.
Ma fahamtay?
Okay waaye.
Ah,
Intaa keliya bas le waaye, intaa keliya.
Ah.
Laakiin caynaanshe, maadaama intaasoo keliya ay tahay, if there is like nothing else, wax kale haddaysan jirin, gabadhan waa gabadh qurux badan saa anigu arko, waa gabadh yar, waa gabadh furfuran, waa gabadh wax qorta, waa gabadh wax akhrida, waa gabadh very respectful kole inta loo arko, maasha Allah. Koley gabdhaha meesha soo qabsanaya waa gabadh kalsooni leh, ma fahantay? Waa kalsooni fara badan bay isku qabtaa.
Maasha Allah, ha, wallahi waa kalsooni.
Waa aragtay gabdhaha maanta dhan waa haadhaadayaan, iyada ma haadhaadin, halkaas bay fadhiday. So basically waxa waaye haddii qofka bini aadanka habar maaragtay, there is no one that like 100% you will never get it, ma ogido?
Ah, mahadsanid. Thank you.
Waa fahmay.
Ha.
Waa fahmay.
Qofka 100% weligaa ma helaysid.
Si fiican ku
So sometimes you have to make compromise inaad sameyso waaye, tidhaahdaa and how many percent baa qofkaas aan ku qaataa, how many percent aan ka tanaasulaa. So that's why I'm thinking like almost she's there, ma ogido?
Ha, waa ka fahmay, waa ka fahmay.
So if there is the only one thing aa rabto oo wax kali ah, I don't know, I don't know, I don't know, because there is no like 100% qof oo aad dhehayso qofkani waa qofkeygii, ma jiro, ma jiro.
Waa ka fahmay si fiican, waa ka maqalay.
But it is still your choice.
Waa mahadsan tahay.
Diga ayaa mudan. Marka Amerika
Laakiin inan sasa ina gabadh sasa wanaagsan ma noqonayso single for too long. Waa iska ogyahay. Qof fiican waa helaysaa oo dhacay hadda shaqahay oo ku dhacaya.
Maasha Allah. Absolutely. Soo noqo Hodaniita, muuda ku jirtaa, muuda ku jirtaa Hodaniita.
Haa, waan gartay. Marka dhib ma lahan, mid kalaa la iska heli doonaa, caadi waaye.
Oo beebigaagu habrey imsuu jiraa? Beebigaagu imsuu jiraa? Beebiga waa
Waxaa jira sanad iyo bar.
Sanad iyo baraa.
2 sano leeyahay, 2 sano, 2 sano wax yaraa uga dhiman.
Yaa?
2 sanaa waxay uga dhiman yihiin.
Wala miskiin waaye, waa hooyo keligeed, aabahe ilmahana aabe soo ka dhintay, agoon waaye. Ilma agoon waaye.
Haddaad ii ogolaan kartaan, wax yar waa idin soo laabanaya, hal daqiiqa camal.
Hay habo, no, take your time, habo.
Haa, wax yar, 2 daqiiqa camal.
Ilmaha maaragtay, ilmaha agoon waa.
Ninkan usii raadiya intaas xabadiisa, anigana xabadkayga isii diyaariya.
Habar, la soo hadal. Hay, waa kuusii diyaarina xabadkaaga. Hay habo.